Somaliland maxaad u haysaa? Diyaarad ma u haysaa? Somaliland baa leeyahay. Somaliland diyaarad ma laha. Somaliland ma diyaarad baynu leenahay? War horta miyo maxay cabtaan? Miyo waalintiin? Come to the reality. War runta aan isu sheegno. Diyaarad ma haysanaa? Yaa la diyaarad baan haysanaa? Diyaarad ma haysanaa? Diyaarad ma haysano. Soo mad garan. Hadduu Cabdiraxmaan diyaaraddii laga joojiyey, diyaarad baa looga fadhiya. Ya diyaarad baa la rabaa. Ma dee Somaliland diyaarad ma laha. Marka waxa weeye, diyaaraddaas waktigii la joojiyey may ahayn. Xukuumaddu anigu waxaan arkayaa inay ku degdegayso oo caadifada baraha bulshada laga abuuraya ah xukuumadda xiriirka loo jaro, dalka ha lala dagaalamo, Soomaaliya ha lala dagaalamo. Waxaasoo dhan uma baahnin. Dagaal uma baahnin, degdeg uma baahnin. Ethiopian Airlines baa soo qoraya. Diyaaraddani 4 cisho iman jirtay. Ethiopian Airways 2 cisho ay timaadaa. Soo ma garan. Ta kale, diyaaradda Etoobiya diyaarad aan isku hadlayn karna ma aha. Marka runta laga hadlayo, Israa'iil baa keenaysa. Israa'iil maxay keenaysaa? Israa'iil hawsheedu ma dhowaa. Haddii waddanka la aqoonsaday, ma waxu haysataa in deg deg wax walba lagu dhamaynay? Ma jirto waxaas. War waxaan ku wuri, 10 sanaba ay nagu qaadanaysaa. Waxaan wax deg dega ma aha. Haddaad moodayso marka saa waddanka loo aqoonsaday markiiba wax walba la helayo, faa'iido la helayo oo wuxuu maha, saas ma saa uma shaqayso. Weli safaaraddii lama furin, weli madaxweynihii Talaabiib ma tegin, weli lama qaabilin oo ballantii uu ku tegi lahaa Talaabiib looma samayn. Waxaasoo dhan waxaa ka horeeya ballan loo sameeyo, inuu Talaabiib tago, in safaaraddii la furo, in wax badan la qabto. Waxaasaa ka horeeya. Marka Jabuuti xiriirkii baynu jarnay. Waxaa la rabaa maxayn ku bedelnay xiriirkii Jabuuti ayaa loo baahan yahay. Ethiopian Airways hadday booskaa buuxinayso oo diyaaraddaasi booskaa inoo buuxinayso, okay, waan taageersanaa haddii Ethiopian Airways ay inoo buuxinayso booskaas. Dadku waxay leeyihin Ismaaciil Cumar Geelle qalad badan buu inagu sameeyey, waa kibray odaygaasi. Dadku aad bay u xanaaqsan. Waa run, Ismaaciil Cumar Geelle xaasid weya, waa run. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin aad u xun weya. Waa ninka aqoonsiga Somaliland ay Israa'iilna siisay diidan ee maxaa Somaliland loo aqoonsaday ee u nool yihiin wey. Waayo, Jabuuti haddii Somaliland la aqoonsaday, Jabuuti dekadii waa laga guurayaa, marin biyoodka waa laga guurayaa, dekadii way xirmaysaa. Jabuuti waxaa loo jeedsanayaa oo caalamka ay soo eegayaan Berbera iyo dekada caalamiga ah, istaraatiijiga ku taalla Baabilmandabka, Red Sea-ga, Gulf of Aden, waxaasoo dhan baa la eegaya. Marka odaygu xaasidnimada waxaa ku kalifaya waxa weeye, dee adeer, waddankiisa laga guuraya, waddankiisu dekadiisuna dekad fiican maaha, cimilada waddankaasu cimilo fiican maaha, dadkiisu waa milyan ma gaadhaan. Markaa shacabkaa 800,000 kuna ayaa meesha ka baxaya, waana gaajaan ugu dhimanaya. Waa sababta Ismaaciil Cumar Geelle loo diidan yahay aqoonsiga Somaliland. Somaliland way ka bad weyn tahay, 177 ama 178 ayaa lagu qiyaasaa intay ku fadhido. Halkana waa faantuqua ama waa 23 kilomitr weyn gebiga Jabuutiga lagu sheego. Marka Ismaaciil jiim ha loo diro. Waay, Ismaaciil waxa weeye waa ka mesaysan yahay Somaliland, dhibaato weyn baa haysata. Ya maxaa tiri? Mee u diiday, ictiraafkii u diiday isagoo. Marka Ismaaciil Cumar Geele ee dadka Somaliland waxay leeyihiin, maadaama aqoonsigii uu diiday, xiriirka waa in loo jaraa. Maadaama imika dee xiriirkii loo jaray, diyaaradda already waaba dee loo jaray oo Khamiista ugu dambeysa, wararkan waraysigu ku hayaa, maalinta Khamiista ugu dambeysa dee diyaaraddaas intay shaqaynayso. Maxaa ku xigi doona? Markaa anigu waxaan aaminsanahay dagaal baa bilaamaya. Waayo, safiiradii waddamada markay safiirada kala qaataan, ay labada safiir kala qaataan, ay falaydada kala joojiyaan, ay haddana magaranaysa ay sameeyaan, waxa weeye isku dhac baa soo socda inay Jabuuti aynu dagaal la galno. Haddii Jabuuti dagaal la galnana, dagaalkaas waxaan aaminsanahay in Somaliland ku adkaanayso. Waayo, hore ayaanu nagu sheegay 2006 24 bay baan filaya, Jabuuti iyo madaxtooyada meesha way aad bay iskugu dhow yihiin. Lowyacado waa la qabsan karaa Ismaaciil Cumar Geelle. Nin waxaa khadka maxaa kaga dhacay? Armalay maqlaya? Khadka maxaa ku dhacay? Waay, shaashada garaacaniyo maxaan ito waan soo qabanaya mar duu soo qabanaya suga, waan soo qabanaya suga. Halkan ma furna miya? Khadka ma furna suma raggaa soo qabtay suga.
Way falaqaynaynaa, waxaan falaqaynaynaa Somaliland maxaa khasaare soo gaari karaa? Waa ma dusha soo dhow.
War waa dhawa abtay, war beryaha laguma arag mooya fara xagee ka baxay baa dhahaya ninkii.
Waa nin waan joog walaa waa idan maraaya iyo waran, maxaa haysaa?
Horta wallahi maasha Allah, maasha Allah, waa kala fadhida.
Way sidaad u aragtaa Jabuuti xiriirkan ay u jartay Somaliland iyo labada dhinac iyo maa khasaaraya?
Niyo wallahi dee horta Jabuuti
Somaliland khasaare ku imanaysaa maadaama ay dee flightki ay joojisay, sax?
Dee horta Jabuuti horta mid waa inaa fahantaan, ma garat?
Haye.
Dadku haddii meesha lagaa jira aadan ogaanin, weligaa ma guulaysanaysid. Meesha Somaliland horta intay jirtay wixii horta dagaalka ku jiray, Soomaaliya waaba iska baaba'sanaydba. Soomaaliya waxaan xasuustaa waa aan waxbaba ka jirin oo Somaliland ay waxay doonta samayn lahaa, Jabuuti bas aa ilaalin jirtay oo la joogi jirtay Somaliland macnaha, ma garatay?
Sax.
Sababtoo ah dee niyo meeshani waa maqaaxi yar, waxayna u aragtaa Jabuuti Soomaaliya lafteeda weyn ma rabto ina ay dowlad noqoto, tu kale oo cusub oo deris loo Somaliland la dhahana ma rabto. Maqaaxiyada yar baa xidhmanaysa, ma gartin? Dhimashay ka xigtaa Jabuuti waxyaabahan Soomaaliya bayna soo noolaato.
Maxay diidanta marka? Maxay bal waxyaa qodobaday diidanta maxaa kamid ah?
Inaadeer waxay diidan tahay dekedaa yar bay Etoobiya kaga qadhaabataa, intaa yar bay adduunka la wiliqsataa. Marka haddii Somaliland ay dowlad noqoto, dekadu waa ku daysay, wax walba waa ku daayeen. Dal weyn oo meeshan dee si waad ogtahay, Somaliland dee wadamada bartanka kaga jirta marka dhul ahaan iyo bad ahaan.
Salaamu calaykum. Aad balabta dusha ku salaamay iyo buri.
Waa ka qaaday total boy waay. Haye.
Marka jasiiradda yari ma ogola inaad ir waxa weeyaan waxaas iyo ictiraaf iyo arrimahaas iyo Somaliland. War xitaa waxa ugu dambaysa ee ay ku eegaysaay waa dagaal, xitaa way ku eegi, ma fahamtid?
Waa garta, waa macnaha u dagaalamaysaa wadle.
Ha, meeshaasi waxa weeyaan wax kasta ictiraafka Somaliland baa uga daran inaad ir waxa weeyaan meel uga meel adduunka kale wuu kaa fog yahay. War Xamar xitaa way kaa fog, xitaa Xamar inta ay ilaaliso, intay ay dowladda yar ilaaliso ictiraafka ka daran macnaha niyo ilaa maalintii ay go'day waxaa ugu daran. Midda labaad, haddaad ogaato meel in lagaala dagaalansan yahay, dabafoodaa isgelinaysaan, wixii waad ogaanaysaa, cadowgaaga waa u tookahaynaysaa, laakiin tuuku la yaalla tabkaama waayaale. Haddaad waxa adna aad maanta oo dhan aad walaalaheenada aad hayso hoosta gashato, iyaguna xadhka xadhigaad furtaba kala xidhaan, arrimaha lagama hormaro, ma garat?
Laakiin miyaanay Etoobiya lagu wada filnayn anaga iyo Jabuuti, oo macnaha haddii ay Berbera tagto Etoobiya iyo Jabuuti
Dee ma aadamaa dherga waxaa kamaba eegaya isagu inaabad wax dhuunta marisaba isagaa rababa wadabileen maxay tahay adduunka wax qasaame qaybsiyaa.
Waad maqashay ma dushaa soomaa caawa in diyaaraddii la joojiyey airline Jabuuti Hargeysa
War hala joojiye maaha ee hala la xaamido, weliba loo yacdanayaan lasoo dhaafin dadsaas loo odhanaya.
Waay, maxaa ka keenaya kulanta marka?
Midda labaad dee Jabuuti, midda labaad Jabuuti caasimadda Somaliland waa fog tahay. Jabuuti loo yacda markaad joogto Somaliland caasimadooda dul degan tahay, iyaga u daran tahay baashaani halkaa dalqadaa lagaga hayo waran, iyaga u daran tahay wallaahi. Sababta haddaad dad seef maaha dadku, dad caasimadooda dul joogto maba dagaalami karaanba.
Sax, meel dee aad baa loo yacda aad baa lagu dhow yahay, waxyaabaa loo jira, sax.
Marka arrintan niyo marka Jabuuti bay u daran tahay Jabuuti, laakiin waagaa ku bariyay hadda way yaaban tahay in la fahmay bay hadda arkaysaa. Odaygu waa dagaalamaya de marka abtiyaal waxaan odhan lahaa nagaba soo qabta shaari wuxuu
Haddii dagaal dhaco iyo ma adkaanay kula tahay xagga hawada iyo xagga
Hawe maxaa Jabuuti miyaa dagaalanta? Askartan yar ee burburan naxsan maxaan iyo geljiraha Somaliland baa soo qabanaya. Inna lillahi.
Nimanka diyaaradaha.
Mawlid, waan ku salaamayaa. Waan ku salaamayaa Suldaan.
Diyaaradda dad kala adkaysiisa.
Way
Ninka ma dusha horta.
Isku soo qaqabanaya.
Wareedhe, Mawlidu wax
kaa qaaday sababta loo kusinaya ha dhameeye. Haye.
Ninka sidii noola ictiraafaba qalbadaad jabane.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda la ictiraafay inuu niyo soo qabto odayga yarka ee dhaandhaanka dictatorka ah, waa inuu dusha kaga soo degaa. Intaasaan farayaa jamhuuriyadda. Geljiraha waa inuu u diraa rag geljira soo wadan.
Waa iyana soo qabto weyn baad way waa maasantii way.
Wareedhe.
Sababta sii daa sababta Jabuuti xiriirkii baa loo jaray. Haddii dagaal dhaco iyo ma balsida arrinta sadarka diyaaradda iyo
Horta Mawlidow, arrintaana waan falanqeynayaa nin anigu, laakiin mid baan ayaan doonayaa iminka rag badan oo dee Soomaaliyana way nala joogaan. Ninkan Maxamed Soomaali baa la dhahaa, ninkan xagga hoose fadhiya soo maaha ma duusha? Dee Soomaali badan bay nala joogtaa.
Ibrahim baa ku dushay Ibrahim.
Ibrahim, Ibrahim Soomaali, Ibrahim Soomaali, abti waan ku salaamaya Ibrahimow.
Soomaaliga lagu kala tegay daba wadaa waa maxay? Inna lillahi wa
Ibrahimow, Ibrahimow.
Ma Soomaali baa saaka igu qoran? Yaa igu qoray?
Abti, garan maaye.
Ka daa, ka daa, ka daa.
Ni horta waxa dhacay, horta ninka la yidhaahdo Ibrahim iyo Total Boy oo xagga sare jooga, war si gooniya baan u salaamayaa, waa laba noodayaala. Ni anigu waxbaan isweydiiyey, Mulidow, intaanan su-aashaada ka jawaabin. Waxaan isweydiiyey reerkan aynu inagu nahay, niyoma reerka Soomaalida ugu dhibaatada badan ba, maxaa mar kasta kalifay in Soomaalidu iska bahaysato oynu dagaaluun ku jirno, inana wax weeye aynaan salka dhiginba? Waa la yaacay, midow baa dhacay, waa la yaacay, inqilaab baynu samaynay oo dowladdii Soomaaliyeed baynu haddana waxa weeye damacnay inaynu qalibno, waa la yaacay, haddana urur baynu ku dhawaaqnay, waa la yaacay, xukuumaddii baynu ridnay Siyaad Barre, waa la yaacay, dowlad gooniya baynu iskaga dhawaaqanay, waa la yaacay, qoryaynu jiidino. Waxaan kur dabadeetana horta digif iyo miriraf laynu ka saarnay Laasacaanood, waynu yaacnay, qoryaynu qaadano Laasacaaniyo 300,000 oo qofood daarada baynu qixinay, waa la yaacay, bad baynu bixinay, waa la yaacay, iminka Israa'iil baynu u yeedhanay. Isaaqo, yacnii 25 cisho gudahood
Waa qolama ninkan jamhuuriyadda ka soo horjeedaay?
Ii kaadi abti, ii kaadi, ii kaadi ma horta.
Abti, horta qolada sheeg.
Ninkan waa nin reer Samatar wey, reer Samatar wey.
Abti, ii kaadi, waa
Mucaarad waa cadowga gudaha weeye, saasa cadowga gudaha saasa ku soo.
Yacni markaa waayo Soomaalidii oo dhan bay naga soo horjeedaa. Anigu waan yaabay, reer Sheekh Isxaaq waa reerka keliya ee ummadda Soomaaliyeed oo dhani ay wax weeye dagaalkooda u bahowdo. Iminka waan eegay labadii kun iyo waxa weeye 23-kii, waxaan jeedaa 24-ka dhammaadkiisii, waa tii heshiiskii MOU-ga aynu gallay. Soomaaliyay toos waa la ooyey, Soomaali oo dhan baa weerar nagu soo qaaday. Yacni Laasacaano markii dagaalku ka dhacay waa kadaalik, hadda markaynu xidhiidhka Israa'iil la samaysanay waa kadaalik. Yacni Soomaalidan maxaa inaga dagaalkeenu iminka hadday ogaadeen iyo islaayaan iminka Majeerteen oo kale oo la isqabsado?
Innaga si gaara loona haystaa way.
Yacni ogaadeen iyo jid waa haday saaka isqabsadaan, ama tusaale ahaan Ogaadeen iyo Ciise hadduu islaayo saaka, dee Ciise ama Ogaadeen, Soomaali oo dhan intay isu kaashato, waxa weye halkaa baraha bulshada loo soo fadhiisan maayo, madaxdu intay diyaarada raacdo garhka iyo shaarubo ku bixi maayaan oo la caayi maaye, waa laba walaalo, waa la kala qabanaya. Annaga duriyadda maxaa Soomaalida iska raacaya? Bal su-aashaas u baahan
Ma dusha ka jawaab su'aasha.
Bal su-aasha u dhibinaada Maxamed Soomaali.
Su'aasha ma dusha.
Niyo su-aashani way caddahay. Su-aashani maadaamay caddahay, niyo waxay isa soo xigaan Isaaqa Daarood. Marka Daaroodku xagga barobagaanka ayuu aada uga badiyey. Tusaale, xilligii Daraawiisheed marka la gaadho oo kale, Daarood, Dhulbahante iyo Ogaadeen leh iyo Isaaqa oo fallaaga ah baa jiray oo Daraawiishta kasoo horjeedo, saldhigoodu Saaxil uu ahaa. Intaa in la eego oo halgamayaal ah oo isla dagaalamaysayna waa jireen. Marka waxyaabaha ka dhexeeya ama dhexmara Isaaqa iyo dadka Daaroodka jifooyinka ah, markay jifooyin Isaaq isdagaalaan ayay diilinta u raacaan. Daaroodku waxay u geeyaan ummadda kale inay Soomaali diid yihiin, waxbaan isku haynaa amaba u sheegaanba, ama arrimaan isku haynaaye way fakanayaan, xadhig baan ku haynaa, cadday sii bixi rabaan.
Toos bay ku qabtaan, sax.
Haa, toosh bay ku qabtaan. Marka arrimaha xagga barobagaanka weeye. Kadib haddiiba Isaaqu ay hadlaan, Daaroodow waa idinku garab taaganahay unbaa la dhihi, nimankaas iyo dhaqaaqin idinka walaalayaal.
Wallaahi.
Arrinta waa taa. Marka waxyaabo yaryar oo u eg oo u toostoosinayana Ilaahay Isaaqa waa ku ridaa, sida hadda dee arrinta reer Bani Israa'iil oo kale. Wakuwa waxaan idiin sheegayna sayidka gabagiisi baan idiin haynaa, waagiina waa sheegay unbay dhibo.
Way propagandadana ah Isaaq baa gaal xambaari jiray, yaa sameeyey horta? Propaganda yaa sameeyey?
Ya.
Inta sameysay way.
Dee Ogaadeen baa sameeyey.
Yaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi ii door, yacni markaad imika xataa eegto dacaayadaha iyo gabayada iyo inaan macnaha gaalada jecel lahay oo gaalada la saaxiib nahay, niman wax bartay oo IQ-goodu.